Golaha Guurtida Somaliland ayaa iska difaacay dhaliilo uga yimid madaxweynaha Somaliland, kuwaas oo ku saabsanaa in ay muddo dhaaf yihiin. Xildhibaan Cawil Dawiil Cismaan oo ka tirsan golahaasi ayaa sheegay in aanay waxba ka jirin dhaliilahaasi. Xildhibaanka oo maanta warbaahinta kula hadlayay magaalada Hargeysa ayaa dhinaca kale ku eedeeyey xukuumadda uu hogaamiye madaxweyne Muuse Biixi Cabdi in aanay waxba ka qabanin ballaamihii badnaa ee ay gashay wakhtigii ay ku jirtay ololaha doorashada madaxtinimada. Waxaana hadaladiisii ka mid ahaa.
Madaxweynaha waxaan leeyahay, Golaha Guurtida xaal sii, golayaasha faraha ka qaad. Golayaashu haddaad doonayso doorasho qabato ood kala dareeriso, ha isku dirin golayaasha. Siyaasad qabo baa loo baahan yahay. Doorashadooda qabo, iyagaa iska tegaya. Dowladaha hoose keen, goluhu ha ku sharci gareeyeen, qabo doorashadooda. Kii soo noqonaya ha soo noqdo, kii tegayana ha tago. Laakiin golo la doortay, golo la doortay waa bedeli karaa. Golaha wakiilada qabo doorashadooda. Annaga sameyna xeerka, waa noo yaalla xeerka, waa sameynana. Annaga ninkii reerkooda keeni kari waayo, reerkooda nin walba reer buu ku yimi. Ninkii reerkooda yidhaa ma rabno, halkaas ka baxay. Haddii reerkaaga kula ma rabo, kuma rabo, maxaad ku fadhisaa kursiga adigu? Ma dhagax baa tahay, reer baad ka mas'uul tahay.